Haddana waxaan soo marnay degmada Hodan oo maxaan ku idhaahdaa kulligeed wada mooryaan ah oo ciyaal weero ah, oo aniga meesha aan deganaa iyo meesha xafiiskayga ku yaallo 15 isbaaro loo soo mari jiray. Waa laga soo gudbay. Dhallinyaraa u badantihiin adinka, soo maa? Degmada Hodan waxay ahayd meeshii ugu badnayd ee kala wareeg uu ka dhacayo 3 sano ka hor. Horta waxay ahayd meeshii ugu burbur badnayd. Waa laga soo gudbay. Jidadkeeda, nadaafadeeda iyo dadkeeda quruxda badan ee wanaagsan ee halkan taagan. Hadda waxay taagan tahay shacabka degmada Hodan ayaa awood u leh in uu doorto cidda degmada Hodan madax ka noqonaysa oo xukumaysa. Kuwa waxay doonayaan meeshii laga soo tegey in mar kasta meeshaas la taagnaado. Kuwa waxaa jira haddii hadda la weydiiya dhihi lahay kala wareegiyaana lagu celiyo oo meelaha ka khudbeeya. Yeeli mayno. Kuwa waxaa jira isbaarooyinkii xiise u qabo. Yeeli mayno. Kuwa waxaa jira magacaabistii xiise u qabo. Yeeli mayno. Maxaynu doonaynaa? Codkeenna yaynu doonaynaa. Kuwa waxay dhahayaan islaamuhu maxay faa'iido leeyihiin, dhalinyaradu maxay faa'iido leedahay? Waxay rabaan intay miisas iyo hoteello fadhiistaan iyo xafiisyo fadhiistaan ay dadka soo magacaabaan, kan yaa waaye ina hebel, kan yaa waaye ina hebel, oo saas ay dadka kor maraan. Waxaan leenahay waxaas waktigeedii waa la soo gudbay, yaa lagu laabanin. Annaguna kuma laabanayno, dadweynaha iyo shacabka degmada Hodanna kuma laabanayaan, in shaa Allah tacaala. Maxaa keliyoo naga xiga? Waxaa naga xiga kaarka inaad qaadatid. Kaarka waa ka muhiim, waa ka xoog badan yahay qorayga, waa ka xoog badan yahay. Waa kaarkaas oo adiga aada gacantaada ku haysato, wax kasta waa ka muhiimsan yahay. Waa midka aada go'aanka ooga gaaraysid qofka adiga taladaada haayo, laga bilaabo.